Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Welcome akhyaarta sharafta leh, welcome aa idin leeyahay. Haye, waxaa inoo socda dhuudhuujintii iyo dhiirigelintii caafimaadka. Su-aaluhu waa badan yihiin, qaas ahaan su-aalaha dhuudhuujinta caafimaadka. Intaan uga jawaabi doono insha Allah qaabkan ama qaab lamidana waa uga jawaabi doonaa. Haddaad saaxiib nala tahay, su-aalaha haddaa ka faa'iidaysatid, Allah kuu barakeeyo wax aa ka fahantay. Hayehe, insha Allah kheyr Allah isiiyo. Nambarada su-aalaha lasoo dhigta, nambarka hortiina yaalla maaha ee ciwaanka hoostiisa ku qoran, waa nambaradeena kale ee mataanaha ah ee qeybta hoose ku jiro, qeybta hoose ee salaanta komanka ah idinku soo dhaweynayo. Laakiin nambarka qeybta kore yaallo waa nambarka ballanta ee cusub ee Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, habaryar ee macaanee, dhiig dhan iguma dhaco." Xaajigana wuxuu leeyahay IVF aan aadeynaa. Hay, IVF ma la aado qofka markay caadada u saxsan tahay mase anigaa qaldan? Please ila soo tali. Aniga dhiig dhan ma haayo, IVF aana u socona anigii soojka, waayo asiga ayaa yiri ayagaa dhiigga saxayo, dabadeedna beeristaan galaynaa iyo howsheeda. Advice oo doontay, advicekii waxaa la yiri waa okay, gabadhoon dhiig haysanin way iska aadi kartaa. Anigana adaan kugu xiranahay sanado, waxaan kaa maqlaa mar walba dhiigga saxda, dabadeedna aada, ukunta koriya, dabadeedna aada. Intaas hadduuna ilmaha Ilaahay guntin. Bal habaryaray, tale iga soo sii. Anigii asigoo ishortaagana, asiga wuxuu leeyahay programkan galaynaa, dhakhtarka waxa dhan naga caawinayo, Allaha na caawiye. Anna waxaan leeyahay jirkayga aan ka shaqaysiiya marka hore, bal fursad isii, dabadeedna aan howsha galno. Habaryarey, maxaa tala ah? Ma soo caawi, tala waatii Ilaahay. Okay, horta waa aadi kartiin, xoraa tihiin, naftaa lagu qancina. Hadduu Ilaahay sida ay jeceshiin idinkaga yeelana, alxamdulilah. Oo dhakhtarka inta loo tago, dhiiggii la bacrimiyo lasoo saaro, kabacdi ukuntii la bacrimiyo lasoo saaro, kabacdi laysku daro, Ilaahay uu kuugu kiciyo saas ilmo, adigiyo nasiibkaaga, maasha Allah tabaarakallah. Nasiibkaaga mid wanaagsan Allah ka dhigo, nasiibkeenoo dhan mid wanaagsan Allah ka dhigo, aamin yaa rabbi. Gabar walba horta haddii la saadaaliyo, waxaa wanaagsan marka hore inuu hormoon saxan aad haysato, marka labaad ugxaan levelkii laga rabay chromosomekeeda ama sizekeeda inaa haysato. Jadwalkaaga markuu saxan yahay si dabiiciya, arrinka waa ku dhaqaaqi kartaa. Still aabbahan inuu caafimaadkiisa fiican yahaa fiican, awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Laba qofoodoo wax ka qaldan ay jirin ayay ilmaha u guntoomeyni. Ilmuhu waa wax qoran, ogow. 100 dhakhtar haddii lagu geeyo ayna kuu qornayn, laguma nuuxi karo. Adoon hal dhakhtar u tegin, hal kaniinina qaadana, Ilaahay kuu gunti karaa mataano. Soo ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Saadaashaas markii la sheego, waxay sii wacan tahay adoo caado saxan haysto, ukuntaadu ay diyaar tahay bil walbe, somehowna xoogaa yaroo si booda iskaga baahan. Dadkaas waxaaba la yidhaahdaa inta badan cycleka ama wareegga koowaadayba ugu shaqaysaa bahasha. Marka waa ku kaasaa, si waad ku saxan tahay oo inaad naftaada ka shaqaysiisa way fiican tahay. Habaryar macaan, waxaa ka dhawaajisa inaad muddo dheer nagu xiran tahay. Maxaa jiro? Dhaqdhaqaaq maxaad waday? Dadaal maxaad waday? Allaha kugu guuleeyo, Allaha nagu guuleeyo dhammaanteen. Haye, haddaad xaajiga uu kusoo qancaayo oo labadiina sidaad u shaqaysanayseen oo danihiina uga daba ordayseen, dhakhtarkii loo yaacayo oo ku qanacsan yahayne, okayda ugu jiid, bal ha soo arko. Haddii sida uu jecel yahay Ilaahay kuu yeelane, alxamdulilah. Hadda odagaagana wuu saxsanaa, bacrimiskii iyo cirbadihii iyo wixii caadada qasab lagu keenay, wixii dhan hadday kuugu shaqayso, maasha Allah. Waa dareemaa gabdhaha qaar waxay leeyihiin please qarash khasaarinin, dhiigba ma jiro, sug dhiigga ansaxo. Laakiin he odagiyo yaa wax damcayna waad aragtay, yaa ilaa ilaa aan soo tagna waa arrinkii. Marka fadlan yaa la isdedejinin. Hadhow haddii dhakhtarka uu yidhaha waxaan ma shaqaynayaan, yaa la qaraacmin. Waxaa u tagta un inay wax kuu shaqaynaan iyo inaynu kuu shaqaynaynin inaad soo kala ogaato, processkana aa gasho. Well, siina halaa la siistaa la yidhi. Haddaadan waxa gelin maba ogaa kartid inay shaqaynayaan in kale, mogta. Laakiin wax bacrimis lagu keenayna adigaba waa qiyaasi kartaa, wax qasab lagu keenay waay.
Soo fahansii, waxaan qarash waaye, qarashkaada makuu soo celinayaan dheh, howlaa laguu qabanayaa, haddaad diyaar u tahay welcome. Definitely way ku aqbalayaan, because qofay diideen oo dhiig ma haysida, processka ma gelaysid la yiri anigu ma arag, ilaa qof lagu yiraahdo ukuntaada ma shaqaynayso, so wax kaloo try garey kartid ma laha, iska bax, saas dad la yiri waa arkay. Laakiin hadday wax un rajo jirto way kugu celcelinayaan markastana, cycle kasta qarashaa bixinay siday ila tahay. Marka waa kaasaa, adigii xaajiga isku noqnoqda. Haddaa xaajiga kari weydo, hala soo baroobeeyo, dhib ma leh, insha Allah. Wixii qarashida ka baxo shala sidaa u hesheena berrina u helaysiin. Hawsha iyo tacabka iyo waqtiga idinka galayana Allah idiin barakeeyo. Hadduu Ilaahay idinku siiyo danta aad leedihiin, alxamdulilah, Xaaji Maco waa saxsanaay. Hadday wax ku khasaaraan qarash iyo waqti iyo waxne, Allah idinka kaalo. Kolley naftaadii baad wax walba u hurtay, sooma? Laakiin sida rajada lagu saadaaliyey waa inay wuxu saxan yihiin xaggiisa iyo xaggaagaba. Soo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, ha lays nafaqeeyo, Ilaahayna hala baryo, Allah idinla garab gala danta. Habar aniguna saasaan ku dhiilaa, insha Allah. Dhankii roonne Ilaahay baa og. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale heer dabiibow, insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.